Intee marsane?
Gacmahaada marsana adiga qofkaas waa wiilka.
Waa salaame.
Waa salaame bas.
Kadib?
Intaas basaa ku ekaysiin qofkaana isagaa kusoo raadinaya, adigoo fadhigaada lagu imaanaya bas arkay.
Positionkii aad shalay taagnayd Soomaali baa ku gaarsiinaysa.
Diyaar wey taliya.
Meel ka hooseysa, meel ka hooseysa ha istaagin.
Sharaf
Meel ka hooseysa Jabra wax ku waayey, anaa horay wax ugu soo waayey, cid kastoo hadda joogtaa wax ku weyday. Shalay wiilkii xabaddu halkaa kaga dhacday oo dhuuntu qallayd oo qalliinka koowaad marayay wuxuu ahaa wiil Habar Yoonisa. Xisbiga Wadani buu u dagaalamayay, buuruhu fuulay, qori buu qaatay. Mid kaloo Habar Yoonisa halkaa xabad kaga dhuftay, isbitaal baa la dhigay. Walaalkiisaa la socday. Wuxuu ka xishoonayey Soomaali weyn inuu isagoo qabyaalad ku dhaawacmay wax weydiistuu ka xishoonayay.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Horta labadaas nin aad arkaysaan iyo gabadhaas waa laba nin oo caan ah iyo gabadhii caan isku dar. Gabadhaasoo loo yaqaano Shabeelka Mudug iyo ninkaasoo loo yaqaano Jafra iyo Umar Barbar baa wax liveka isla saaran. Waxyaalo badan ayay ka hadleen, laakiin muuqaalkan anigu intay qusayso aan idinkuu soo qaaday oon rabo inaan ka hadlo waa qabyaaladda oo maanta Soomaalida dhexdeeda wax weyn ka ah. Ninkaas la yidhaha Jafrana meesha maanta dhigtay oo meesha uu iska joogo oo wakhtigiisa meel kasta kasoo xirtay, caasimadihii kasoo xirtay, oo maanta meeshaas oo yarta ah oo maamul goboleedka isku hayo oo meeshaas ku gabanayo. Meeshaas waxa dhigay iyo gabadhan hadda waddada uu kula talinayo iyo ninkii lahaa Umar Barbar gabadhan wuxuu ka difaacayo ayaan muuqaalkan ku dul istaagi rabaa. Gabadhaas horta labadaa nin la saaran liveka waxaa la yidhaahaa Shabeelka Mudugaa la dhahaa. Gabadhaas waa gabadh iska masaakiin ah oo fanka yaanin, sorry, kusoo biirtay social media adii cabaar ayay ku jirtaa, laakiin waxay ka samaysay horumaro badan ayay ka samaysay iyo dad badan ayay kasbatay qeybta TikToka, ayadoo markaas kusoo bandhigaysay talentiyo ama hibada ay leedahay Ilaahay uu siiyay, ayadoo kusoo bandhigaysay. Dad badan ayaa marka inta ka heleen waxay soo bandhigaysay ama talentigeeda intay ka heleen bay raaceen, kadibna saas ay followers badan ayay ku heshay. Gabadhii followers badan hesho, dadna way soo gacan qabteen, ayadana way soo dadaashay. Maanta markii ay marayso meeshii ugu fiicneed ama hemi ay lahayd ama dhiirigeliye ay ahayd oo ay niyaddeeda ay soo dhisaysay, ayaa waxaa dhacday nin ayaa wuxuu dhacay TikTokgeeda ayuu dhacay. Nin siday sheegtay Maraykan joogo ayaa TikTok ka dhacay gabadhaas. Marka qaybteedii liveka ahayd ama qaybta TikToka beryahanba kama soo muuqanin, akoonka ayaa lagala wareegay, nin Maraykan jooga ayaana la wareegay say sheegtay. Waxayna ka mid tahay taas dhibaatada Soomaalida haysato iyo dulmiga haysato ay ka mid tahay. Ruuxa walaalkiiba ah hadduuba jaanis ku helo ama meeluu ka tagan yahay werko ama uu u maleeyo inuu maanta hangareyn karo, inuu dhibaato kale u geysto ama markaste culeysyo uu ku sameeyo. Gabadhaas marka in badan ay baraha bulshada kasoo cabatay. Xalay hataa Daahir Calasow ay TikTok live la saarneyd, waxay dhahday: "Akoonkayga waxaa haysto nin Maraykan joogo oo qabiiladaas ree hebel ayaa haysto, $1000 aan ku siina, akoon ka sawir," ayuu dhahay. Anna waxaana $1000 ma rabo, akoonkii aan kusoo dhintay oo intaasoo muuqaal aan intaasoo sana aan soo hayay oon kusoo rafaaday oo maanta markaan meeshan rabo ku mari lahaa oon taalantiyaashiida horey ugu soo wadan lahaa, kugu sii wadan lahaa ayaan rabaa inaan $1000 ma rabi, akoonkayga iisoo celi. Gabadhii marka ninka gabadha waxaad u malaysaa hadda marka ninka inuu leeyahay Afrikay joogtaa, waxba kaama qaadis, meelay kaala soo xiriireysana ma lahan. Akoonka horta ninka sida uu ku haystaa, in badanna waxay sheegtay inay la xiriirtay oo isku dayday inay la xiriirto oo dhahday: "New dee gabar walaasha ahay oo haddana meeshaas kuna Afrika ku nool, adaa Maraykan joogo ama soo si kale wax u xalin kara, akoonkayga TikTok isii aan samaystay." Marka waxay dhahay war marar badan isku dayay in akoon kasoo qaato. Gabadhi waxay dhahay ninkii bataatambo wuu iga jaakiray, wuuna ii diiday, dhahay $1000 bisaan ku hayaa, akoon kuuma hayo. Anna waxaan iri bay tiri akoonkaygaan raba, $1000 ma rabo. Intaas markay marayso gabadha marka Daahir Calasow ay la soo xiriirtay. Daahir Calasow ninka heebtu yahay u sheegtay. Waxay dhahay ninka akoonkayga haysto waa nin ree hebele, ree hebel leh, akoonkayga walaalow iiga soo qaad. Daahir Calasow marka wuxuu yidhi akoonkaada hadduu yahay nin ree hebel, ree hebel ma haysan karo, anaa kaaga soo qaaday ugu wayla. Hadduu ree hebel yahay igu soo sin lambarkiisii soo dir, anaa kaaga soo qaaday. Daahir Calasow marka hawsha hadda uu ku jira inuu akoonkeeda gabadhaas si macquul ama si sharaf leh ugu soo celiyo ayaan rajaynaa, wuuna ku tala jiraa. Intaas markay marayso gabadhan iyo labada wiil live ay isla saarnaayeen. Gabadhan ayaa waxay tiri Daahir Calasow Ayaa ii yeedhaya oo livekiisa u degi rabaa. Kan Jabra wuxuu yidhi marka, adiga Daahir Calasow ha aadin, annaka ayaa kuu joogno. Daahir Calasow wuxuu kuu qaban karo, annaka waxaan kuu aniga waxaan kuu qabto Daahir Calasow kuuma qaban karo. Daahir Calasow iska dhaaf. Cumar Barbaraa soo booday, wuxuu yidhi gabadhii walaalay su-aal weydiiyey. Cumar Barbar waa nin horta xoogo, waa nin dal badanna maray, xoogoo khibradna leh, kana caqli badan cunugan yariiska oo faataalaha. Maxaa yeelay horta dad dal badan marto ama meelo badan marto, waxyaalo badan ayay kutusaysaa, waayaha iyo nolosha waayo badan ayay kutusaysaa. Dadka jiirka haanka ku weynaaday ah oo ciddooda ama qabiilkooda wax le waa dadka lugo-an oo maanta Soomaali dhexdooda ku lugo'san. Cumar Barbar marka ninkan marka la yiraahdo Jabra wuxuu yidhi, nin kale ha aadin, reer kale ha aadin, Soomaali kale ha aadin, reer hebel ayaa tahay, reer hebelaa tahay, cid kale aadin, annakaa ku caawinayno, annaka reer hebel ku eh. Wixii asaga meesha dhigay oo maanta meeshaas maamul goboleedkaas ku koobay uu hadda meesha kula dhimanayo, rafaadka iyo duruufta ka muuqata, arki diifta ka muuqata, habeen kasta meel koronto line oo live kasoo gelayo, ayaa marka dhibkan ku kaliftay. Ninkan saan ognahay Kismaayo isku soo koraan fiilaa ma tegi karo. Caasimad Muqdisho wuxuu ku sameeyay waan ognahay. Nairobi sidoo kale gabdho masaakiin ah oo waxba aan adduunkooda kala jiro inta madaxa isu geliyey ayuu ka cararay meelo kale. Asaga waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka wax magaratada ah ama dumarka ah ama masaakiinta ah inuu isku diro, kadibna uu oga dhex baxo. Waan ognahay gabdhihii xabsiga soo dhamaystay dhibkooda asaga ka dambeeyey. Jabra hadduu, waxaa la yidhi, ceesaan hadday wax tarayso, ceesaan ali hadday wax tarayso, dabadeed ayay qarsan lahayd. Jabra hadduu qabyaalad wax ku helayo ama wax ka dheefi, asaga horta wax ka dheefi lahaa. Isagoo Nairobi u kala kacsanta oo markaa imaaday oo fahansan oo fahmay oo magaalada dukaan ka furtay shopping ah ayuu qabyaalad gal, ree hebel asaane, ree hebel asaane. Waxay noqotay inuu ka cararo Nairobi, uu lug soo dhigi waayo. Muqdishuu tegey, Muqdisho cabaar ku noolaa. Muqdisho markuu tegeyna dumarkii, haweenkii jooga, gabdhihii asaga oo social media isla isticmaalayeen oo qaarkood uu garanayay, iyo nimankii uu isku dhuftay iyo gabdhuhu isku dhuftay. Gabdhii waxay noqdeen inay xarig dhowr bilood ku jiraan. Waa ogeyn dar haddii waa lasoo fasaxo ayagoo ka sheekeen oo asagaana ka dambeeyey falkaas, asagaa isku diray. Hadda marka asna uu baxsaday, Garow ayuu u cararay. Hadda Garow iska joogaa, meeshaas ayuu ergoon ku yahay. Laba Soomaali caasimadii ay u baahanta, Nairobina ma tegi karo, Muqdishona ma tegi karo. Labada wuxuu ka yahay dhibaato asaga uu geystay ee oga dhacday, asagoo qabyaalad darteeda dhibaataas ay usoo gaartay. Sharma Boy aan dhihin, ninka la yidhaaho Jabra, qabyaaladan hadda gabadhan kula talinaysa aad leedahay anakoo ree hebel ku caawinayno, adiga ha ku caawiso. Hadday qabyaalad ama qabiil wax tarayaan, adiga meeshaas ergoonka lagaa soo saaro caasimada Soomaaliya, bal caasimada Soomaalida u badan yihiin, bal imow. Taasna waxaa kuu diiday qabyaaladda. Intaas markaa uga baxa Jabra markuu intaa dhahay, ninka la yidhaaho Umar Barbar wuxuu yidhi, warniyow Jabrow, qabyaalad waa adiga midda meesha. Gabadhi hor su-aal weydiiyey, walaalay, wuxuu yidhi, adiga maxaad ku kalsoon tahay, qabiilka adiga aad ka dhalatay mise inay Soomaali dhan ku caawiso ama Soomaali dhan ku garab istaagtaa u baahan tahay? Gabadhi ayuu su-aasha weydiiyey, Umar Barbaraa weydiiyey. Gabadhii marka waxay dhahday, aniga qabiil malihi, Soomaali dhan ayaa ii walaale. Waana runtiid, qabiil waxba kuma taray. Waad arkaysa Umar Barbar markii dambe Jabru kusoo laabtay. Jabra wuxuu dhahay, qabiil wax meeshan ku dhigay adiga waaye, anigu hadda kahor saa yeelay, dhibaatadii gees waad ogeyd. Wiil kale wuxuu soo qaatay isna inta buur galay oo qabiilkiis u dagaalamay, dhuunka xabad laga geliyey, kadibna ay qabiilkiis waxba u qaban waayeen, kadibna uu banaankii oohin lasoo laabtay. Marka Cumar Barbar marka waa ninkaas waxgaradkan, laakiin cunugan yariiska faataalaha waxaan leeyahay, warnigo gabadhan yariista masaakiinta ah akoonkeedana usoo celin maysid, qabyaaladna wax ma taraysa, aday wax kuu qaban lahayd. Gabadhan yariista ah ha lagoynin, iska dhaaf. Gabadhaas waxaan fariin oga dirayaa, cid kasta oo dabeecadaada ay la heshiiso oo Soomaali aad la noolaan karta aad u fahanto, la soco, laakiin yaan lagaa dhadhacsiinin ree hebel baa tahay, akoonkan reebelnimo ku raaso, saan ku raas. Waxaas waxa Soomaali meesha dhigay ama Jabra maanta Garow uu joogo uusan Nairobi u tegi karin, Muqdishona uu tegi karin waayo. Intaas waxaan leeyahay gabadhaas ayaan fariinta u diraa. Midda kale, ninka gabadhan masaakiinta akoonkeeda ka haysto, war adaa nin rag ah oo Ilaahay rag kaa dhigay, gabadhaas masaakiinta ah oo walaasha ah oo meeshaas oo arkaysay TikTokan siday kusoo kicisay, meesha kasoo bilowday, maanta inaad madax furasho ama xoog ku haysto TikTokeeda khalad ay kugu tahay. Gabadhaas si deg deg ah akoonkeeda ugu soo celi. Daawadayaal, muuqaalka sii share garee, meel kastoo joogtaan asxaabtii la wadaaga. Aniga mar kasta waxaan leeyahay qabyaaladda ha dhacdo, wax kasta Soomaalinimada ayaa ka weyn iyo wanaagga hana deeqo. Waadna mahadsantihiin.